Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolashiisa ku hadlayno, allahaasoo awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, beergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysi, maxaa ka digaysaa, yaa u digaysaa, dadkaad la hadlaysid waa kuwama, dantaada ma taqaanaa, ma darantaa, yaa u hadashaa. Naftayda waxay jeceshahay oo dadkayga dan u ah oo deegaankayga dan u ah ayaa naftayda u sheegaa. Qofna naftiisa ma qancinayo. Ma doonayo in $100 oo walaalkay qaaraan ah inta sii waayo inaan u doodo dal iyo deegaamo kale. Problemka ugu daran oo weliba ummadda Hawiye haysta waxaa ka mid a in weli ay u dhaqmayaan dhaqankii Talyaaniguna baray ee ahaa liindhanaantu dhiigga ayay dhammaysaa, cambuhuna qaras ayuu leeyahay, babaygana waa lagu shubmaa, mooskuna gooryaan buu dhaliyaa. Laakiin waxaan arkaynay everyday anoo Wallaweyn jooga Talyaaniga gaarigacan moosa inta soo ag istaago ayakoo 10a ayaa mid walbaa wuxuu gadan jiray 10 xabuu hal mar laqi jiray. Waa arkaynaa. Laakiin dowladdii jirtay iyo dadkii Soomaalida xilligaa jiray waxaa loo sheegay in moosku uu gooryaan leeyahay, cambuhuna uu qaras leeyahay. Liima dhanaanta hooyadii waxay dhihi jirtay, war iska dhaaf, furuurtaada waa guduudatay, liin dhanaantu waxay kuu keenaysaa dhiig la'aan, babayga waa ku shubmaysaa. Dadkii noocaas ahaa oo Soomaaliyeed oo warkaa loo sheegay markay wax barteen way ogaadeen inay intaasu been ahayd. Hadda Hawiye waxaa laga iibinayaa qabiilka Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud, annaka Dhulbahantaa Hartay haddaan nahay gees noo bixiya. Qabiilka saa loogu dhaqmaayo in la yidhaahda Hawiye qabiilku waa ceeb. Marka hore waxaan bogaadinayaa xildhibaanadii Muqdisho xalay ka hadlay. Haddii Nasri Warsame uu ahaa nin qabiil ah oo qabiil ah oo laga adkaaday, oo wiilkii ka horreeyoo Sacad uu ahaa nin qabiil ahaa oo laga adkaaday, Naadiya inay noqoto gabar Soomaaliyeed tolkeedna ay ku farxaan. Haddii Ilhaan Cumar, Ilhaan markay soo baxdo looga dabaaldego Garoowe oo looga dabaaldego Jarmalka oo looga dabaaldego meel kasta, oo haddii Ilaahay kuriyo meel kasta looga dabaaldegay, waxaa diidaya Naadiye in laga hadlo? Hal mid hal qofaan war ka dhegeysan karaa. Odowaa iyo xildhibaanada meeshaa jooga nin ka fiican, ka shaqo badan, ka howlkarsan wuu dhihi karaa maxaad xafladda u samayseen. Laakiin kuwa noogu roon hadday kuwaas yihiin, waxaan rabaa inaan dhaho liindhanaantu waa xun tahay, cambuhuna waa xun yahay, babayguna waa xun yahay. Haddii siddeetameeyadii nala ka iibiyey, caawa nala kama iibin karo gabadh Maraykanka joogta oo guulaysatay. Maxaa xaflad loogu dhigayaa? Indhahagaad ku aragtay Ilhaan Cumar oo dhahaysa annaka Majeerteena haddii Ilaahay ku roon yahay Maraykanka waana baranayaa, oday baa yidhi. Waxaa yaaba waxaan qabiil ahayn haddaad ii nacaynin. Waxaa yaaba waxaan qabiil ahayn haddaad ii borobagandaynaynin. Waxaa yaaba waxaan qabiil ahayn haddaana isugu naxaynin. Waxaa yaab ah Soomaali weyn haddaan ku kala tagnay. Inaan ku kala tagna maxaa caddaynaya? Etoobiya ayaa public waxay soo dhigaysaa 120 milyan oo ugu yaraan 8 milyan oo Soomaaliya kamid taho Etoobiya degta inay bad u baahan tahay. Soomaaliya oo 8 milyanana, hadda fiir, Soomaaliya 8 milyan laga dhigay.
Soomaalida Etoobiya waa laga jaray, Soomaalida Kenya waa laga jaray, Soomaalida Jabuutina waa laga jaray. Waxa ka jara aniga maaha, Abiy Axmed waaye. Soomaalida Kenya kama jawaabin, Soomaalida Kenya kama jawaabin, Soomaalida Jabuutina kama jawaabin. Shiikha Jabuutiga oo naagaha haddii la dilo waa fiicnaanayaan meeshaan ka dhahaya oo Ismaaciil Cumar Geelle dacwada u qaba, arrinkaas ma ka hadlayo. Soomaalida kelinka joogta ma ka hadlayso, Soomaalida Kenya joogtana ma ka hadlayso. Waxaa lagu mashquulsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa waa quruntay, waa soo urtay, halkaanay ka boqday, waa xanuunsan yahay. Boos ku yaalla madaxtooyada agteeda oo finti barfintiya oo hantidii qaranka Soomaaliyeed aheyd ayaa gabadha Xasan Sheekh Maxamuud gadatay. Intaasaa naloo sheegaya. This is dabeecadda Soomaali weyn ee hadda jirta. This is dabeecadda Soomaali weyn ee aysan weli dadka Hawiye fahmin. Waxaan rabaa marka qofka Hawiye hal miduu samayn karaa, wuxuu la ooyi karaa. Fiiri, nin ay dhahaan Dable Geesdiir ayaa qabiilkiisii u tegey, magaaladan biyo ku shubaa, gooryaankan ka ilaalinaa, haddii Ilaahay koloriinaan ku daadinaa uu leeyahay. Hawiye oo dhan qaarkood caqligoodii, inkastoo aysan Hawiye sidaa wada ahayn, mathalka dhanka kale noo yaallo wuxuu yahay Cabdullaahi Balwaana meeshan taagan, Siciidaniu isla masawiraa, buundo meel ah oo taallo xumu meelhu isku soo masawiraa. Ninkaanu magaaladu wuxuu ka ilaalinayaa in haddii Ilaahay kuurinya dadka shuban ku dhaco, ciidow ku shubaa, qayb yarow ka degan yahay Gaalkacyo. Dhulkii quruxda badnaa fardaha iyo geedaha iyo beeraha iyo digirta iyo haddii Ilaahay kuroon yahana ninkii iska lahaana timihii inta basbas noqdeen, sida haddii Ilaahay kuroon yahay gabar khayr badan say u rafaysay, haddii Ilaahay kuroon yahay wan yarow ahaaye ta baaba'ay uu dani ag taagan yahay, xataa ceeb uma arko. Kuwa Hawiyaa ay qaraabo yihiin oo haddii Ilaahay kuroon yahay aa u doodaa subax kasta Muqdishow joogaa, abwaan garaadaa la eyiraa, Balwaan waa la soo dhaweeyey. Fiiri, ninkaas toos Xasan u mucaaradsan yahay, laakiin dad badan ma oga. Waxaana kalifaya waa culayska dhex jira isaga beeshiisa waay. Laakiin aniga waa fahamsanahay, aniga waa Caysla haddaanahay kuma mashquuleen Xasan Sheekh Maxamuud waxa oo wado iyo danteenna iyo degaankeenna waxaan ahayn kuma mashquuleen. Anigu waa Cayslaa kuma mashquuleen Xasan Sheekh Maxamuud inaan ku diro Hawiyaha kale, kuma mashquuleen anigoo waa Cayslaa inaan Hawiyaha kale qaarkood wax ka sheego. Laakiin waa guruub diyaarsan, aad u diyaarsan waaye guruubkan. Laakiin waxay kala garan la'yihiin war Cali Gaaf iyo Macallin Dhiblaawe cid kala taqaana male, cid kala jecelna male. Ha adinku ha iskala reebinina, Abgaalan idin kala jeclayn, Hawiyaa idin kala jeclayn, adinka dhexdiina waxa isu qabtaan cid taqaan male. Sidaasaan weli idin leeyahay, waa idin astura. Waxaan rabaa marka inaan dhaho asagaaba Cali Gaafa kan ninkaan la leeyahay Balwaan xanuunka jira kan waay. Marka Hawiye jinniyow xoole u jiraa, dad kalow xoole u ilaaliyaa, dana kalow ilaaliyaa. War bal Geylan eega, wariyaha Geylan laleeyahay wuxuu ka dhashay Daanweyne Daarood qolo la yidhaahdo, hal xaaji 50 qaada, very talent waaye. No, ma qaldamayo, no hesistate, kama qaldanto. Cabdiqaadir Boos oo kale oo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Balwaan oo kale iyo haddii kale rag maaha, waxba kama qaldamaan. Mahad Maxamed Salaad oo jawaanaan lacaga Jamaal u dhiibay ayaa Garoowa dhex gurguuranayo, ma qaldayo, update uu ku leeyahay. Cudurkii haayey ayuu wuxuu ku daaweynayaa meel kale. Waa siyaasadda caalamka. Monica Lewinsky ayaa Bill Clinton waa ay kufsaday tiri ama waa ay isticmaalay, Suudanaa la weeraray. Problemka Etoobiya ka haysta Abiy Axmed ayuu wuxuu rabaa inuu dekad u goobo. Sembere waa weerar. Mahad Maxamed Salaad ma Ciise Maxamuuda, Cismaan Maxamuud miya, ma kuwa Garowga deganaa, madaxweyne muu u sharaxan yahay? Wax kale maaha. Keliya problemka jira wuxuu yahay Mahad Maxamed Salaad waa ninka isha tooshka uga haaya team Gaylan iyo kulligood, his intelligence. Wax kale maaha. Mahad Maxamed Salaad shaqada uu hayo ayaa very danger ah, shaqada uu hayo ayaa tooshka ah.
Shaqada uu haya ayaa ah baxar haygelin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maalin dhexdaasa dhagaxuu tuuray qow, laakiin Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuusa ogeyn annakoo Habargidira oo weliba qayb nagamida Amxaarada iyo la socoto ayaa saddex nin oo gurub aan samaynay, nin Mursada iyo nin Abgaala iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan oo afhayeen aan ka dhignay. Dagaalkii Xamar oo bilaabanaya aan waxaan dhahnay waa iska dhicinaynaa Amxaarada, lacaga dibadaha ka soo aruurina, annakoo jawaan ku sidnaa marba Cabdullaahi Sheekh Xasan u keennaa iyo hebel hebel iimaan oday ay dhahaan. Waa naga carareen, jug jug jug, markii madfac nagu dhacay waa naga carareen. Cabdullahi Yusuf bay iska dhiibeen. Waxaan rabaa marka mid anaan kuu sheego, annaka Soomaali weynaan weynay, waa weynay Soomaali weyn. Soomaali weynta Etoobiya waxaa xisaabanaya babli ku xisaabsanaya Abiy Axmed. Walaalow ra-iisul wasaarow, annaka baxar hana gelin, waa kugu soo celinayaa brograamkaas. Weliba in la baaraan qabaa ciddii soo dhiibtay brograamkaas, ciddii soo dhiibtay in la baaraan qabaa. Fiiri, Soomaali ayaa qayb ka ahayd Soomaali kale oo cadow dilayo. Soomaalidu waxay qayb ka ahayd oona lafniman la yidhaahdo oo jabhada oo Etoobiya la dagaalaya inay inta qabqabato dhiibto. Dantooday garteen hadeertan nimankii ONLF. Waxay dhaheen haddii Soomaaliya i qabanayso oo Muqdisho layga dhiibay, oo layga dhiibay Garoowe, oo Gaalkacyo layga dhiibay, oo Dhuusamareebi Gurceel layga dhiibay, oo Beledweyne layga dhiibay, oo Baydhabo layga dhiibay, oo Beledxaawo layga dhiibay, aan danteeda qabsado. Etoobiyan ka mid ahay 120-ka milyan oo Etoobiya, Soomaaliya badda iga gooba, dan kama lahan, kama qiiroonayo qofka Jigjiga jooga caawo. Warka Abiy Axmed waa u riyaaqayaa. War adduunkan waa laysqowsanaa. Ukraine waa aragteen, cid kalena waa aragteen. Dagaal aan lagula geli doonin, kelmaddan waa muhiim. 91-dii nin Abgaale wuxuu yidhi: "Yuusuf minaad maqashid ka kud USA ilma kuu kori meehe." Alla muxuu sawir yahay, alla muxuu doqon yahay aan lahaa. Inkastoo in dadka la iska dhigay xilligaas ay mudnadu USA dhulkeeda difaacato. 2023-ka cidna durbaan been ah oo aniga aan dagaalkeeda aanu ku jirin yees igelin. Adduunkan waa laysdardaraa, waxbaa la kala goosanaa. 120 milyan waa Etoobiya. Jaynaha iska diida, 50% qaata, 25% Imaaraada qaadanay, 15% Yuhuuda qaadanaysa. Baddaa wallahi la keenaa, ciidan badna waa leeyahay. Adigu yaa saaxiib la tahay? Xamaas. Xamaas baa isoo gurmanay aniga. War Ilaahu Xamaas iyo Islaamka guulee. Balse midaan ka hadlaynaa waxay tahay, waxaan hambalyeynayaa weli inay jiraan dad Hawiyaa oo wax fahamsan oo adduunka la socda, oo haddii Ilaahay ku ronya arrinkaas ayadaa garan kara. Anna waa idiin sheegay, hadda kadibna waxaa la rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud dadka la shaqaynaya ay noqdaan kuwa asaga dhabarkiisa aan kala goynin. Xasan Sheekh Maxamuud dadka la shaqaynaya inay noqdaan kuwa maslaxadiisa garanaya. Fiiri, maslaxadaada adduunka inaad garatid. Haddii Qur-aanka laga akrin lahaa iyo axaadiista, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu Ingiriis ka doonay? Ingiriiska masaajid maa ku yaalla meeshuu tegey? Dadku u tegey makabcaday ka yimaadeen, waxyi miyay wadaan? Soo gaalo maaha. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud markuu Ingiriiska tago waxa usoo safaraa Soomaali soo maaha inay salaamaan dhunkadaan? Belgium markuu tago Idris waxa dhamaan Soomaali soo maaha? Waay Ilhaan Cumar iyo ciddeeda iyo Soomaalida Maraykanka jooga inta baxaan maa tagaan meesha la dhihi jiray safaaradda Yuhuudda? Carar ha tageen. Sheekh culummada sheekhida sheeganaysa, Sheekh hebel Cabdiraxmaan Khaliif inta baxo iyo Ilhaan Cumar intay israacaan oo kulligood baxaan safaaradda Maraykanka ku dhex teelo Yuhuudda Minnesota iyo New York inta tagaan, ha ku bannaan baxeen, "Soomaali baan nahay, Xamaas baan taageersanna" ha dheheen. Gaaladaa loo kala dhuntaa, gaaladaa loo kala jaajuusaa, gaaladaa munaafiqiin loo wada yahay. Maalin kasta aniga dhagaha in lay gooyo oon dhagabeelo oo dadkayga balaayay qabsato ayaad doonaysaan. Haddii Ilaahay ku riya inaan hor kacdaan arrinkaas iyadaa, waxaan leeyahay maantay Soomaaliya 80% biyaa qaaday. Aawa Carab maa noo soo gurmato? Aawa gaalo maa noo soo gurmato?
Aawi Soomaalinimadii maalisu gurmado? Walaalow, nuxurku wuxuu yahay dantaada aqoonso, baddana dhiso inta goori goor tahay. Ogow, Soomaaliya waa la qaybsaday iyadoo qabiil ah, deegaan deegaan u degan, geela raacata, shanaa loo qaybsay. Dhisme dowladeedaan jirin, maamul lama qabsan karo. Badda aan dhisanay inta goori goor tahay. Etoobiya waa iibisay, hadda koray ula taagantay, waa qaylinaysaa. Soomaaliya 8 milyana annakoo 120 milyana ma yeelayno. Soomaaliya oo 8 milyana annakoo 120 milyana ma yeelayno. Public way hadda waa ka xiil dheer yahay ninkaanu ee siyaas afar ninkii la dhihi jiray Meles Zenawi. Ninkaanu wuxuu iibinayaa in dadka Etoobiya oo dhan ay aaminaan in badda Soomaaliya xaq ku leeyihiin. Ninkan waa Xayla Salaas oo kale oo intelligencia, waa halis. Ninkaanu military maaha. Wuu iibinayaa 120 milyan, baddu waa iska taallaa. Adduunka maanta maxaa la kala iibsanaa mataqaan? Waxaa la kala iibsanaa oo Maraykan iyo gaalo iyo reer galbeed ay kala iibsanayaan bis qaxootiga Itoobiyana makuu imaanayaan. Waa dowladda Etoobiya, waa dege, waa dal Kirishtaana sida la sheego, muslimka waa la qariyaa. Yurubaa u saxiixe, Maraykanaa u saxiixa, Israa'iilaa u saxiixe, Carabaa u saxiixe. Carabna waxaa leeyahay 130 qaata, baddana ha degin. Adiga kumaa tahay? Kee tahay adiga? Adiga waxaa tahay kii Amxaaro inta Xamar timid, wasaaradda gaashaandhigga tagtay, 100 madfac, 100,000 oo madfac ilbiriqsi ayadoo dhacaysa shir ku qabtay, haddii Ilaahay ku rido Iskool Bulusiyo, ee yidhi nabada iyo amnigaan ka shaqaynaynaa, ee odayaalkii Soomaalida oo dhan la keenay, ee odayaalkii Soomaalida dhan meesha tageen, ay dheheen Soomaaliya amni iyo dib u heshiisiina ka socota. Saacaddiina waxay maqlayaan 150,000 oo madfaca ilbiriqsidii dhacaysa. Odayaalkii Soomaaliyeed oo dhan halkan waxaan uga mahad celinayaa ugaaskii beesha Xawaadle, Ugaas Hebel Khaliif, oo xilligaas meeshaas yimid. Telefonkayga niclaha ayaan ka dhegaysta isagoo leh: "Ilaahay maa ka baqno, been maxaan u sheegaynaa? Ilaahay maa ka baqno, been maxaan u sheegaynaa? Meeshaan miyaan dib u heshiisin ku haynaa? Magaaladan waxa ka dhacay waa maqlaysaane." Ilaahay naxariistii janna ha siiyaan leeyahay ugaaskaas Xawaadle. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waan u marag furaya anigoo nool. Taliya ciidan baan ka aabaaraya. Telefon nicla oo tooshlaha ka dhegeysta. War ninka hadday dhegeysta, war beenta maa naga dhaaftaan? Waxa madfac dhaca soo ma aragtaan? Yaa ugaaska cayr maaha, qof kaloo ka maqan male. Soomaaliya o dhan waxay cuqaal lahayd way isku timid. Yow, 15 kilomitr abad giraa degta. Yow, 600 oo xabaasaa u taalla garba simana madaafiica hal mar Amxaarada suurada. Horta Soomaalida noocaas ahayd oo saas ku qanacday oo ku aamustay, saakay iyadoo isnacday oo sii kala tagtay oo kala jabtay oo furfurantay. Etoobiya waa Etoobiya weyn, Soomaaliyana waa Soomaaliya yar yar. Adiga Hawiyaa marka lagu yidhaha taadu maxay tahay? Waa lagu sii necab yahay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho kuwii khatifayna iyagaa khatifay. Waxaan bogaadinayaa, mar labaad bogaadinayaa, in nin walbaa qofka ciddiisa ah uu madaxa ku qaato, garab istaago. Maxaa yeelay meesha la isaga naxa qalbiga waaye. Soomaalidu qalbiga isagama naxdo, been waaye afka. Soomaali weynta, shanta Soomaaliyeed, Ugaas Ilka Casaa la yidhaha, waa gabya, waa heesaa shanta Soomaaliyeed, shanta Sooma, wiilka Daaro dadka asagaa u dheer, wiilka Daaro dadka ha shanta Soomaaliyeed. Weligaa maka maqash wiilka wey dadka asagaa u dheer? Shanta Soomaaliyeed annaka, wiilka Daaro dadka asagaa u dheer. Waa gadaa, waa lagu celcelinaa, waa lagu celcelinaa. Isku soo duubo, waxaan qabaa Xasan Sheekh Maxamuud dhaliil waa yeelan karaa, laakiin wuxuu u istaagay dadkeennan aad u liita in deegaanadu ay nabad noqdaan, deegaanadeenna iyo inaan nabad ka dhigano. Etoobiya kuma qabsan karto ilaa khawaarij a ku halakaynaysa, ku dhibaataynaysa. Khawaarijta lagugu maalgelinaa, khawaarijta wax kasta lagu bixinaa.
Hal xabaan rabaa inaan ku fahamsiiyo. Abiy Axmed waa loo dhiibay, banaanbaxaa dhacay, buuqaa dhacay, Tigreega meesha laga saaray, Tigreegaa cabuur geliyey, Amxaaraa ka qabsatay, labadoodu ku dhex baktiyey, waa cararay, wuxuu u tegey odaygii Isaas Afwarkiya, ciidanuu soo siiyey madaxtooyada, amniguu la sugay, jeceyl uguma tegin, labadooda mid iga qabo. Tigreeguu qajijiciyey, Tigreegaa reer galbeedka soo kaalmeeyey, waa soo dhowaadeen, Tigreegaa lala jebiyey, Imaaraad iyo balaayi waxuu galay meeshii la dhihi jiray Turki iyo Jayne, waa lala jebiyey ayadoo soo dhahay baalkii reer galbeedkiyaa caburiyey, Suudaana la soo geliyey, Masaraa xuduudda la keenay, Maraykanaa dhoolatus la sameeyey, waxaa lagu kiciyey haddii baalkii la dhihi jiray, haddii nimankii la dhihi jiray Oromo, neefta lacagtiyaa laga kiciyey, bangigaa lagu celiyey, Isiyaas Afwerki buryaa layidhi, waa kaa dhicinayna. Tigreegi oo jabay, Oromo iyo Masaa iyo Suudaana gudaha soo gashay, jaceyl uma raacin. Isiyaas Afwerki buriyey, Isiyaas Afwerki Amxaaruu soo hubeeyey, oo muxuu u hubaynayaa Isiyaas Afwerki? Haddii Etoobiya ay nabad noqoto, Tigree Eritrea ma sii jirayso. Etoobiya ninka 120-ka milyan haysta wuxuu u fikirayaa in uu dalkiisa hiigsi u sameeyo. Adiga maxaa ku fikiraysaa? Adiga maxaa ku fikiraysaa? Yaa u fikiraysaa adiga? Dal kasta iyo dad kasta deegaankooda iyo dantooda wax walba uga horeeya. Ma jirto hooyo guud, ma jirto aabbo guud, ma jirto haddii ila bixiyo guud wax la yidhahdo. Dal kasta danuu leeyahay, danaa la kala bedeshaa. Maxaa bedelanaysaa? Wuxuu hadday dar Ilaahay yihiin oo diin laga shaqeynayo la faafinayo, dee Ilaahay tawakul oo tawakul noqo, in Allaha yuxibu almutawakiliin. Hadday wuxuu yihiin dowlado, adduunkan Ilaahaa iskale. Soomaaliya bal ka soo qababa, xuduud kasta ma socon kartaa? Dhulka Soomaaliya Soomaaliya lama kala goyn, maa socotid? Magaalada kala bar ah Soomaaliyeed, hal beelaa wada degan, Etoobiyaa la siiyey, Etoobiyaa tirsanaysa, maa ka dhacsatid? Khayaaliga iyo beenta iyo barobagandada waxa lagu qaldo oo maalin kasta isbedela oo maalin kasta sayn ah oo maalin kasta qayb raaca, tolkay Hawiye waaye. Inaan soo celiyaan isku dayaa. Danka ma lihi inaa idaawataan, danka ma lihi inaad sheergaraysaan, balse aniga naftayda in warkaas ay iga tagaan rabaa. Dadka aan isbedelin, dantooda yaqaana, waxay isku haystaan yaqaanana, walaalaha Daarood waay. Maslaxadooda ma qaldaan, dantooday yaqaanaan, isma bedelaan, waa og yihiin waxay rabaan. Haddaad u baahan tahay, go Gaylan tag, waa update waay, saacad kasta waa up to date, lama qaldi karo, lama siri karo, been looma sheegi karo, isma bedelayo. Hadda ayakaa wax isku haysta waa bahal, bahal, bahal ma cuno. Ismaan Maxamuud aliya, Ciise Maxamuud aliya, waxba ma kala cunayaan. Waxaan kaa rabaa marka adiga hadda firaaqyara haysataa, Hawiyaa madaxweyneyaa haysataa, waxaa haysataa ciidanka ku difaaci lahaa, intelligencegaa haysataa, ka faa'iidaysa deegaankaasa u xoraysa lahayd. Tartan marka u yimaado, dadka ninkii rabaan ayakay dooran doonaan, ninkii wax u wanaagsan ayaka samaysan doonaan. Waxaan waxa inaan saan u hadlay igu kalifaya waxay tahay, saan inaan u hadlo waxaa igu kalifaya dadkayga ayaa waxay yihiin kuwo banoonigii la shidaba raaca, kuwo banoonigii la shidaba haddii Ilaahay ku roon yahay la qabsada, kuwo banooni kasta oo cid kasta ay leedahay xataa dabagala oo raaca. Waxaan rabaa marka inaan ku idhahdo, walaalow, banooni kasta ha raacin. Dowladda waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan dhaho: Xasan Sheekh Maxamuudow, kabineetkaaga iyo dowladdaadu ha noqoto kuwa ka shaqaynaya maslaxada dadka saaran. Tareen baa wadaa, dadka saaran waa inaad taqaan iyo culayska saaran. Gaarita waxaa wadaa tareel ah, miisaanka tanka saaran waa inaad taqaanaa. Dowlad baa wadaa, tanka saaran waa inaad taqaanaa. Markab baa wadaa, tanka saaran waa inaad taqaanaa. Geesi waxaa la yidhaahdaa rakaabka oo wado ninka meel fiican ku fura. Geesinimadu maaha sheekadii khayaaligeedu beenta, biyo sacabadaada looga ombaxaa, biyo sacabadaada looga ombaxaa, tiisiyaad barnoo sheegi jira maaha. Beeraa falanaya waa kaa qaadaa raashinka. Haddii Ilaahay ku runyay, alaabaa dekada ka keensana, macaasho macaasho waa kaa dhacaa. Baabuuraa keensana, dowladdaa kaa dhacaysa. Ganacsigaa keensanaysa, waa lagaa caburinaya. Hal nimaa loo xirayaa ganacsiga. Shidaalka monoboliyaa laga dhigayaa. Dadka waa loo diidaya inay horumar sameeyaan. Magaalada nalka waxaa laga diminaa 4 saac. Wala weyn 4 saac la dami jiray. Biljam ala nalkii maxaa loo diminaa? Nalkii waa la diminaa. Dadku haddii hilib haystaan ama kalluun haystaan, meelay gashtaan male.
Dadka la baahinayaa si ugu baahdaan dowladda. Hal qolaa baabuurta wadata soo barigalee langu biyo sacbadaada lagu waxaas haddaad beentaas khayaaliga haddaad sheegtid ma jirto. Biyo sacbadaada lagu ambaxaadaas iyo waxaas sheekadaas waxaa run ah. Hadda waddanka Finland asbuucii waxaa kuu soo dhacaysa 10 xayeysiina. Korontada shirkadana raqiisa, shirkaddan kale kasii raqiisan, shirkaddan kale kasii raqiisan. Waa korontada, waa laisku bari eriya. Halow, ma doonaysaa inaad qaadatid telefonkanaga? Ma doonaysaa korontada inaad qaadatid? Waa la tartamaa. Private sector waay adduunka, private sectora shaqeeya. Ma jirto dowlad horumar samaynaysa oo wax hal nin leeyahay. Marka isaas afarkiya iskale, wax kasta isaa iskale. Burbur loo ku dambaynaa, ama dagaaluu ku jiraa, marna amxaaruu hubaynaa, ama cid kale, ama burburaa. Si kale kuma joogi karo. Dadku waxay ku joogi karaan cadaalad. Cadaaladduna waxay tahay marka ugu horreysa inaad dantaada garatid, marka ugu horreysa in aadan tuurin dhagax. Fiiri Soomaalida, waxaa Muqdisho iyo Baydhaba isu gudbila. Baydhabaa biyo qaadeen, Berdaalaa biyo qaadeen, Beledweynaa xirantay. Aawo dowladihii islaamka ahaa? Aawo adduunka islaamka ahaa? Aawo carabtii? Goormee maxaynuu kaalmeyli ay dagaal amxaaraan ku jirnaa, dagaal shabaabaan ku jirnaa? Maxaynuu kaalmey waay xilliga amxaarada dilaysa? Yaa sabab u ahaa in amxaara soo gasho Soomaaliya? Qadar qaybtay ka qaadatay. Haddaadan historyga haynin waa qalad inaad siyaasadda ka sheekaysid. Haddaadan historyga haynin waa qalad in aad dad hogaamisid. Haddaadan historyga haynin waa qalad waxa kaa hor muuqda inaad cabirtid. Haddaadan historyga haynin ma garan kartid meelaha aad ka dhacaysid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho 50 sano Soomaaliya 63 dowlad tahay, dhowr sano intaas waxay ku jirtay kala qax iyo carar iyo problem. Burburka lagu sheegaa wax burbur la yidhaha oo 90-kii dhacay ma jiro. Soomaalida maskaxdeedaa la burburiyey. Cunuga iskoolka dhiganayaa la kala sara mariyey. Qaar baa baabuur lagu keenaa, qaar baa 2 sano la dallacsiiyaa. Adoo joogo cunugii baabuur wato korneyl had arkaysaa. Soomaalida hore loo burburiyey qalbigeeda. Soomaalida qabiilka iyadoo isjecel oo wanaagsan oo madaxweynaha Soomaaliya markii lagu dilay Laascaano Muqdisho lagu duugayo oo waadaarood aan lalahayn ayaa dictator, dowlad dictator ka timid. Soomaalidu waa kala geysay, waa kala fogeysay, waa isku dirtay. Wixii xilligaas ka dambeeyey Soomaaliya waa kala tagtay. 21 sano ninkii Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa Muqdisho maxaa loogu duugi waayey? Waa Siyaad Barre. 100,000 oo amxaarada ninkii keenay 100,000 oo qof dilay, Muqdisho maxaa loogu duugi waayey? Waa Cabdullahi Yuusuf. Maxaa loogu duugi waayey ra-iisul wasaareyaalkii iyo wasiiradii Daarood? Muqdisho maxaa loogu duugi waayey? Waa nin walba meesha beeshiisu degto loogu duugay. Haddii Soomaali weyn wax Soomaali weyn waxaa u dambeysay Subxi Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilay. Maxaa yeelay marka Ilaas Caali lagu dilay Muqdisho lagu duugay. Waxa Aydiidna Muqdisho loogu duugay, Calimahdina loogu duugay, Aadan Caddana loogu duugay, Cabdullaahi Yuusuf iyo Siyaad Barre iyo kuwii ka dambeeyeyna loogu duugay deegaanadooda, Xasan Abshir iyo deegaanadooda loogu duugay. Intaas haddaada fahmi karin weli waa riyoonaysaa. Aniga maa Soomaaliya kala diray? Ma Hawiyaa Soomaaliya kala diray? Ma kala dirin. Hawiye maa Soomaaliya amxaara keenay? Talyaanigii 100 sano kahor baa isagaa la socday. Hadda ma isagaa ka tarxiilaya dibadaha iyo meelaha ku dhibaataynaya meel kasta mayka gaalada u jaajuusa. Shaqadii walaalayaalow aa qabateen oo aad nagu dhibaatayseen aan rabnaa inaan baranno dadka Hawiye. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, haddaad Ingiriiska joogtid gaalada yaan lagaaga war badinin. Haddaad Maraykanka joogtid gaalada yaan lagaaga war badinin. Haddaad joogtid Carabaha, Carabaha yaan lagaaga war badinin. Etoobiya haddaad joogtid, Etoobiya fiir, Etoobiya waa cadow si nolol lahaa afarmaajina baray. Etoobiya waa gacal. Etoobiya maantay Soomaaliya baddeedaan u soconaa leeda, qof ka hadlaa male, aniga bisaa ka hadlayo. Aawo wadaniyiintii? Aawo wadaniyiintii intay ka baxeen? Muxuu Farmaajo la aamusan yahay? Aawo wadaniyiintii calanka jeclaa? Aawo kuwii xabadka garaacanaya intay aadeen? Qof walbaa markaa dhimatuu rabaa inuu ku cuno. Isku soo duubo, dantaada garo oo dekadda dhiso. War Hirshabeelle, Abgaal iyo haddii ilay ku run yahay Hawiyaha joogow, Hirshabeelle dekad u samaysta. Nin dekad haystaa oo ciidan u samaysan karaa, nin ciidan samaystana deegaankiisuu difaacan karaa. Inta goori goor tahay, wallaahi Etoobiya 10,000 oo maraakiib saaran Ee badda soo istaajinaya, 1 milyana dhulka kusoo dhaqaajinaya, oo 100,000 ay Soomaali tahay kilinka ay ka keentay. Maxaa ka qaban kartaa? Cali Guudlaawe waxaa kala celi weysay 40 wiiloo ilma adeeraa kala celi weysay. Maxaa ka qaban kartaa Etoobiya? Kan hadda Baydhabo jooga waxaa laga la'yahay hore u soco, Amxaara ha tagta, Shabeelle Hoose ku haya. Etoobiya waa inay Shabeelle Hoose tagtaa ilaa marka, waa inay bad cagaha gelisaa. Yaa dhahaya? Kan Baydhabo joogo waa maqaalin la isticmaalayo, madaxweyne maamul goboleed uu sheegana, Digil iyo Madaf u taliyaa. 40 qabiil oo Soomaaliyeed waay. 40-kaas qabiil oo Soomaaliyeed miyaa difaaco waayo dhulkooda? Lafta Garan wuxuu taagan yahay Amxaara ha tagto badda, Etoobiya badda ha tagto. Professor, kuwii laftigoodiyaa la isticmaalaa dhulka, dhulkiisa nimaan difaaca karin hadda difaaco waaye oo 500 oo wiil oo Shabaaba ka dhacsan waaye, wuxuu leeyahay 100,000 oo Amxaara ha tagto ilaa iyo Baraawo. Yaa dhahaya? Lafta Gareen. Meeqa qabiilaa tihiin? 8 iyo 9. Digilna meeqa waaye? 8 iyo 9 kale. Meeqa isku tihiin? 40 qabiil. 40-keena qabiil buur ma difaaca kartaan iyo Baydhabo inta udhexaysa? Maya. Meeqa xildhibaan leedahay? 80 xildhibaan. This problemku jira kan waay. Hawiye meesha ma ka fikirayo, mana fiirinayo, mana ku xisaabtamayo. Dhulkaas Hawiya iskale 45%, 45% uu leeyahay. Nimaa saxiixaya Raxanweyne wuxuu leeyahay Amxaaro taga, badda taga. Amxaarna waaba say rabtay meel aan rubay roob ma igu daay waay. Isku soo duuba walaalow, taariikhda haddaadan garanayn siyaasadda ha ka hadle. Laba, waxaan rabaa inaan kuu sheego Soomaaliya hal nin walbaa qoriga u haystaa. Qabiilka waa qorigaaga, qabiilkaaga taageer. Waxaan rabaa inaan dhaho laguma ceebay karo xildhibaan Odowaa, Fiqi, Qaali Shire, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo intii kale meesha joogta, Beene Beene laguma ceebay karo. Haddii gabar la kufsado waa qabiilkeeda la sheegaa, haddii gabar guulaysatana ciddeeda u hambalyeynaysa. Way mudan tahay Naadiye in loo hambaliyey, geeda kama dhalan. Gabar Habar Gidir way, waa loo hambalyeynayaa, way ku ammaanan yihiin, way ku sharfan yihiin, shaqo fiicanay qabteen. Haddii aad leedihiin shaqadan Daarooda qabsan jiray, Hawiye muxuu u qabtay? Dee hooyadan u sheega, naga taga, noo sheegina. Waa ku mahadsantihiin, anaa idiin sabcinaya. Odawaayo waa guulaysatay gabadhaasuna, abtir uma baahna, aabbaheeday sheegtay, wiilaa ku mataana, waa la yaqaanaa. Ciddii haddii ilahooyinkooda hore uga mashquulshayna waxaan dhihi lahaa iska nactameen, balse waxaa fiican nin walbaa deegaankiisa inuu horumarsado. Hal midna waa idiin sheegaa, deegaanada Galmudug 60-kii sanoo lasoo dhaafay, sanadkii ugu dambeeyey horumarka dhismo ay sameeyeen weligood ma sameyn. Dekadda Hobyaan ka ballamayaa, dekadda Hobyo ha lasoo gebagabeeyo, ha laga shaqeeyo inta goore goortahay kuwa dhaqaala haysta. Waxaan rabaa inaan dhaho shirkadda Baraarug iyo shirkadihii kale iyo wixii ku heshiiyey dekadda Hobyo, dhagaxa ha lagu rido, ha la bilaabo, 10 milyan ha lagu bilaabo. Lacag meel la kala geeyey in la waayo anaa idin ballan qaada, kumanaan kuna qof anaa keenaye. Dhagaxa le ha lagu bilaabo, dhismaha la bilaabo, dhisma dekadoo bilaawto bis bilaaba, waxaa ka dambeeya aniga ii dir, anaa keenaye. Meel la kala geeyey wallahi inaan la arkin dadka. Waxaan lagu khasaarin waa dhul la dhisay iyo dekad la dhisay, waa nolosha dadka, waa dowladnimada lagu sheegayo dhan, waa dekad. Sharafka iyo dowladnimada iyo maqaam maamul yeesho dhan waa dekad. Adduunka xiriirka meeshaa ka leedahay waa dekad, waxaad leedahay meeshaa ka dhoofinaysa waa dekad. Etoobiya waxayna degin adag waa dekad. Dadaa fiirsanaya baridan iyo hilibkan iska laalaada, adiguna waa iska ag fadhisaa, waana dhisa kartaa. Lacagahan tirada badan ee aad hesheen Hawiyow xilligii aad guulaysateen oo la idinkugu sheegay reer bahal idinkugu sheegeen xilligii burburka, qof Hawiyaha u imaanaysa 500 oo dabaqoo Muqdisho ku leeyahay, diyuuradou leeyahay, midaa u imaanaya walaale guryahan berigii burburkaa dhisatay. Burbur annaka waxaa noo ahayd 90-kii ka hor. Sinaan iyo nin walbaa wixiisa ha yeesho, nin walbaana geelaysa ha shubtaa bilaabatay. Hawiye in madaxweynaha la warsadaa bilaabatay, sidii la rabay inaan laga yeelinaa bilaabatay. Kuwii lacagta helay weli waxay fahmi la'yihiin xilligee burbur la yidhaha, xilligeese barisamaad la yidhaha. Nimaa public soo istaagaya Hawiye xilligii barisamaadkii uu ku leeyahay. Xilligii barisamaadka ma xilligii Siciid Gacmay gabyayaa? Xilligii barisamaadka ma xilligii 40-ka iyo labada qof walweyn lagu dilayaa?
Xilligii barisamaadka ma xilligii anoo jooga Wallaweyn nin miskiin oo yabar dhowr kaca oo 200,000 haysta nin korneyl oo Mareexaan ka dhacaya? Xilligii barisamaadka ma xilliga babliga Hawiyaha lagu cayayaya? Xilligii barisamaadka ma xilligii anoo jeeblow sigaar intii la ii yimaado la yidhaahaa habarta gurigeeda ha aadin, nololna kuma hayna, meesha ka taga? Xilligii barisamaadka ma xilligii iskoolka aan ka baxay liajli inaan gurigeyga biil u goobaa? Xilligii barisamaadka waa xilligee? Xilligii barisamaadka waa noocee? Xilligii barisamaadka ma xilligii babliga gabdhaha Soomaalida madaxa inay dabashaan loo diiday, gabadha surwaalka dabada ku dhegan la siiyey iyo shaarka cad, ma xilligaasaa barisamaad? Waxaa barisamaada xilliga xijaabka la qaatay. Waxaa barisamaada xilliga masaajidda laga adimay oo sida dhabta looga adimay oo looga tukaday. Waxaa barisamaada xilliga nin walbaa magaaladiisa dhistay. Waxaa barisamaada xilliga federaalka uu bilowday. Waxaa barisamaada xilliga aan isdooranayn isdooranayno. Waxaa barisamaada xilliga adduunka nin walba soo ula dhaqmi lahaa ula dhaqmayo. Waxaa barisamaada inaad garatid meesha la joogo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa 120 milyan Etoobiya waa Soomaali. Etoobiya weyna la yidhaha. Soomaalida Etoobiya ku jirta oo 10 milyan ku dhow ma ka hadlayso, ma ka jawaabayso, ma ka doodayso. Hadeertaana xilliga Soomaalida waxay fiirinaya Xasan Sheekh Maxamuud ama public soo galaya wariye ah. Markaasuu wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa waa soo urtay. Magaceed JSC aana layidhaha. Annaka waxaan nahay tababarka iyo seminaarada saxaafadaha ninka siiya, akhlaaqdiisu waa sidaa. Xasan Sheekh Maxamuudaa soo uray, xaggow aaday, gacantiyaa ka soo urtay, urkiisa laa kala cararay. Waa kuma? Waa wariyaha saxaafadda iyo xuquuqda saxaafadda u dooda bini aadamka. Adigaa dantaada garan, walaalo, istiqaamo yeelo, beenta iska daa, dantaada iyo gurigaaga ka fikir. Waxaan rabaa inaan dhaho Allaha u naxariista nin Gurceel lagu toogtay, Allaha u naxariista kii ka horreeyey. Dhammaan waxaan rabaa inaan dhaho walaal, ogolaaw oo walaalkaa ha dilin si adiga aad u noolaatid. Dadkanaga waxaa laga rabaa, fiiri, caawa waxa aan ka hadlayo haddaan ahaa lahaa nimankaas reer Bahal, waxaa daawan lahayd kumanaan kuna qof, waxaana sheergaray lahayd kumanaan kuna qof. Balse qofka Hawiye waxa aan sheegayo wou rabaa, balse ma awoodo inuu sheergarayo. Muxuu ka baqayaa? Wuxuu ka baqayaa waxaan la oqoon. Aabbihiis miyaa la gumaysan jiray? Maya. Qofka Hawiye waxaa la kasii la'yahay barisamaad waxaa la yidhaha 91 wixii ka dambeeyey. Barisamaadna waxaa la yidhahdaa Aadan Cadde xataa xilligii ka horreysay intay ahayd. Barisamaad waxaa la yidhaahdaa xilliga aan adduunka loo qorin qoraalka beenta ah. Barisamaad waxaa la yidhaahdaa xilliga nin walba dhulkiisa uu difaacday. Barisamaad waxaa la yidhaahdaa inaad garatid xilliga adigu xilka aa haysid. Maanta waa barisamaad, maanta barisamaad waaye ee dhulkaaga dhiso. Maanta waa barisamaad. Weli dad Hawiyaa maanta waxaa laga iibinayaa burburkii waay. Xilliga Farmaajona maxaa la yidhi? Dalkii waa soo noqday, dalkii horumar uu sameeyey, dalkii barwaaqa ka dhacday. Hal qolaa wax ku iibinaysa. Waa joogaan Hawiye badan oo intaas kala aniga qolalka igala soo hadlayaan, laakiin public kama sheegi karaan. Yaa gumaystay? Ma la gumaysanine, halkaasaa looga dheganya. Ma karaan xataa Jamaal maa sheer garanaysaa, haa, afar qabiilistaa tahay. Intaas bisuu ka baqa, intaas bisuu ka baqa. Isku soo duubo, insha Allahu dadkan waa guulaysanayaan. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuudow, dowladdaadu ha noqoto rakaabkeeda mid garanaysa. Weli gobonimaan kuu rajaynayaa. Etoobiya public waxay la taagan tahay. Weli waxaad moodaa in aad Soomaali weyn tahay. Soomaali weyn oo dhan meynay isku soo xirtay. Muqdisho iyo Hirshabeelle iyo Galmudug u socotaa. Weli ismaanaa su-aal maxay ugu socotaa? Waxaan kugu soo gabagabaynayaa, walaalow, waxa kaa hor muuqda ha ku cibro qaadanayna, taariikhda dib u raac, kuna xisaabtan deegaankaaga iyo dadkaaga. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay cimrigaaga Allah barakeeyo, hana laga shaqeeyo in dadka la isku soo wado. Xasan iyo Mahad Salaad waxaan dhihi lahaa dadka isku keena oo dadka isku soo dhaweeya oo dadka haddii Ilaahay ku roon isku wada, oo haddii Ilaahay ku roon yahay dadka, haddii Ilaahay ku roon yahay waxaa wada yeeshay. Halow, warwiilka ma jirto, maxaa rabtaa?
Waa Jamaal Nuur Galle iyo waran.
Caawa malis xabadayna Garowe.
Malaha ma jiraan waa annaga marka la gaara 11aad iyo 12aad iyo waa kala dhacsanaa, ma garate?
Ha, laakiin Ciise Maxamuud wixiis waa la siinaa, soo maha?
Ha, lix lixdaa la qabanayaa.
Ciise Maxamuud wixiis waa la siinaa adiga, laakiin Cumar Maxamuudaa tahay meesha ma?
Ma aniga dee waxaa mataqaanaa waa la inaan ka qashadaan rabaa, laakiin haddii.
Hadday martana waa mar, hadday mar weysana waa kala joogayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa, ma garatay?
Ha, laakiin aniga anoo caawa lacag wado oo jawaan ku sido, maasaad iisoo dhiibo, garow dhex socdaa la arkaa la sheegay.
War waa been, waa been, waxaas ma jiraane, waa iska dhib ku jira, ma taqaanaa?
Fiir, wasiirka arrimaha dibadda lacag dhiiba lama dhihi kara miya?
Ma muxuu ma wahay lacage bas marxuum gabadha Xasana meesha haystee.
Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud waa gabdhaha anugu waxba kama sheegin, kuwa Majeerteene. Ilhaano nagala tagtay qalabkii, Ilhaano qalabkii nagala tagtaan ka aamusnay. Gabdhaha noo daaya, Daaradu akhlaaq xumada aadna baraysaan.
Waxaan ku yidhi, warniyo ninka Jamaalow, dee xalna waa ujeeda, dee gabadha ma isku qabsatay? Waxaa tidhi gabadha waa caddaane, waa caddaane.
Waxba kaama gelin, waxba kaama gelin. Adiga haddii Ilaahay gurnay, adaa usoo dhiibay masaakiintaa Murusade, adaa beentaa usoo dhiibay haddii Ilaahay gurnay.
Wixii xun baxaa waaye wax kasta oo
Abow, abow, laba cidaa ishayda waa aniga adiga, ma garatay? Waxaan kale isma hayno.
Wallahi saaxiibkay iska daawada qosolkaaga.
Waxaan waa been. Afiiri, ninkan leeyahay, haddii ninkan leeyahay ina kaba yare hooyaa ku korisay asoo yar, Habargiri iska ilaali, weli waa iska ilaalinaya. Marka waxaasoo kale adiga.
Annaga hada yararkeena soo shaqeynaya maaragtay, reer baalka geelan iyo maaragtay.
May, adinka fiiri, midaan idin sheegaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalida qolada keliya oo siyaasadda haddaan bila wadaagi lahaa aan fahmi lahaa waa Majeerteen, ma garat? Laakiin isma fahmayno labadeena, midaa dhimanaa iska dhinta adinka.
May, wallahi be horta aniga waa ku daawadaa kow dhe, saaxiibkeen waa taa isku deegaanna waana, ma garatay?
Waxaa ii daawanaya bahalaa tahay, waa ujeedaa inaa Hawiye bahal ka ahay, aniga bahal kale.
Wallahi Jamaal, fiiri, aniga horta isku deegaan baana, ma garatay?
Isku deegaana nahay, laakiin xaniyaan ku wada joognaa subax kasta. Fiiri, waraa, imaqal, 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 idhegeyso. Fiiri, habeen kasta nin Majeerteena hadlaa, Gaalkacyo waxaa laga waardiyeeyaa dhulka Daarood baa laga waardiyeeyaa, Gaalkacyo waxaa laga waardiyeeyaa Puntland ba. Weligaa ma maqashin nin Habargiroo leh? Weligaa ma maqashin nin Habargiroo leh dhulka Hawiyaa meesha laga waardiyeeyaa?
War waxaas waa dhamaatay.
Dhegeysa, ma dhammaanin, ma dhammaanin. Fiiri, waa wax fiican waaye. Waa fiiri, aniga fiiri, Hawiyihiya waxay taagan yihiin, waxay u haystaanba Daaroodka ani iga necab yihiin Hawiyaha qaarkood, ma garatay?
Hadda ma aaminaysaa Gaalkacyo dhanka ay ka degaan, habeen Saacad ka degaan, habeenkii ka degaan, ma aaminaysaa dhanka ugu sii waa, ma garat, ma aaminaysaa?
Ee adinka dhankiina dowladdaa dhistay, buundooyina ku yaalla, biyaha qaada, laakiin anaku meel deganaan dhisanay, ma garatay?
Maya, waa ogahay, laakiin idinku fiiri, waxaan waa wax film isu tuura.
Fiiri adiga, fiiri, fiiri, Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar meeqa xafladoodaa u dhigteen?
Annaga muu dhan xafadeen, annaga dhan xafadeen.
Arbaldaya iyadaaba inta Gaalkacyo tagtaya ay lahayd ma jeertay inay moogtihiin, soo ma ogadin. War dhegeyso, war dhegeyso, war dhegeyso, war dhegeyso, war dhegeyso, war dhegeyso niyo, xafladdaa u dhigteen kuwiini ooyaya ilaa hadda afkooda qabalaanahaye, ooyintooda balbeel ku jirtay.
Gabadha macnaha hadda gabadha Maawi ahaan baa u dhigteen mise waxaa u dhigteen Saleeb ahaan?
Cumar Maxamuud ahaan.
Maya, de anigu
Wixii meesha fadhiyey ahaayeen, dadka meesha fadhiyey ahaayeen. Fiiri adiga, fiiri aniga, fiiri aniga, waxaan kaa rabaa.
Anigu waa waraa deera kama soo dhageystay.
Wareedha abow, fiiri adiga, ina kamayr adaa dhalay, haddaad meel geysan karta geysee, dhulkiisa in loo xoray u baahane. Adiga waxaan kaa rabaa soo afuuf, wax kasta soo afuuf, isha waan iska leeyahay aniga, ma garatay? Maxaan adiga basa kaa buubaa.
Aniga horta goorma heshiin anigo?
Ani adiga waxaan heshiinaynaa, waxaan heshiinaynaa.
Aniga weligay taa ku qaat dhabarkaa ma qanin, adiga 2000 Maraxaan ayu 99-ka Maraxaan Kismaayo igu keeno anoo iska ladano igu barakeeya.
Adimaan dhabarka iga qanin, adimaan dhabarka iga qanin oo Cabdullahi Ciise 59 ku banaan bixin, 49 ku banaan bixin oo 59 ku banaan bixin oo da'diisa been ka sheegin. Wara dhegeyso, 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 dhegeyso. Wara maadaan 100,000 oo Amxaara xamarkiin, maadaan haddii Ilay ku roon yahay dagaal kasta ka qayb qaadanin, maadigaan haddii Ilay ku roon yahay gaale ii soo raacin, maadigaan Zambi ugu dhibaateen. War adiga fiiri, Talyaanigii maadaan idaba socon oo haddii Ilay ku roon yahay aan Hobyo keenin. Wax aan ku dhibo lama arkay, waxaan ku dhibo haddaan kuu bilaabahay, kow tirso, sagaala dhimani. Guuleyso. Waxaan rabaa kaasuno waa haddii Ilay kuri wiil Majeerteena oo haddii Ilay kuri nin Karmeeda oo banuuni qalad iska darbaysanayo Hawiyihii kusoo safaaray. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, xalay noo bilaabatay Majeerteen oo sagaala noo dhiman, iska adkaysta ilaa 1901-dii asiinay. Hawiyena waxaan rabaa inaan dhaho iska kaydila duul kale iga keyn daran, Xawaadlaha kaliya oo xiimaya oo ku haya arka wartaba wiilka Majeerteen. Bar maxaan kaa qabaa aniga Xawaadle? Maxaan kaa qabaa? Ha Mursada, maxaan kaa qabaa walaalo? Waa kula dhowhay, ma isa kaydhicisid dharbaxa maa soo ridid. Hadal xumadu waa na kala geynaysa, hadal xumada naga daaye, hadal xumadu waa na kala geynaysa, hadal xumada naga daaye. Dadka Habargeerna waxaan rabaa inaan dekada Hobyo dhista, guuleysta, garabkeena Allaha galo, maandhowin waa idin duceeyo.